Maantay maalin adduun waaye. Hooyo walboo Soomaaliyeed iyo aabbo walboo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo dhallinyaraha oo Soomaaliyeed oo fariintiina inta arkaan meel dheer gaarsiiya, muraadkiisa Allaha u sahlo, Allaha u sahlo. Walaalayaal, Ilaahay dirsi waxaan idinkaga codsanaya in mataqaanaa muuqaalka meel dheer aad gaarsiisaan. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Maanta maalin adduun waaye. Dhallinyaradan Soomaaliyeed, ubaxan Soomaaliyeed, gabdhahan iyo wiilashan u jeedaan halkaanay wax ku bartaan. Bal ka waran, walaal macaan, adiga xasuuso oo dib iskugu laabo subaxii 12-kii markaad dugsigu u dheelmato, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa meel aad u qurux badan aa wax ku soo barate. Walaalayaal, halkaas qoraxda, yacni qoraxda ugu bilaabato, qoraxdana yacni way ku dhacdaa. Waqti xaadirkan aan taaganahay waa 11 saac oo galabnimo. Sababta aan rabay in mataqaanaa muuqaal walaalo Soomaaliyeed aan yacni u gaarsiiyo, waxaa laga yaabaa hooyo Soomaaliyeed in mataqaanaa aabbaheed oo dhintay u baxsanayso. Waxaa laga yaabaa aabbo Soomaaliyeed in hooyiis dhintay u baxsanayo. Waxaa laga yaabaa qof kastoo walaalo oo muraad leh. Waxaan rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa ama waxa qalbigiisa ku jira Ilaahay inuu sahlo. Marka walaalayaal, waxaa Ilahay dirsi idinkaga codsanaa in mataqaanaa yacni qof walaala oo Soomaaliyeed oo yacni waxaan rajaynaa oo mataqaanaa inuu u dhiso booskan, yacni laba yacni qaybna wiilasha haddii la dhiso, qaybna gabdhaha, wax aad u yaraa ku baxaayo. Walaalayaal, waxaa Ilaahay dartiis idinkaga codsanaa. Ilaahay subxaana qaadir waaye. Aniga waxaa waaye fariintu waa idiin soo gudbiyey, waana waajib isaaran maadaama codkayga meel dheer uu gaarayo. Ummadda Soomaaliyeed ugu dambeyn, macallin, maxaa ka codsanaysiin?
Insha Allah, kulley mid waxaa ku codsanaynaa in dugsi noo dhisaan oo ardaydan oo aqoomin iyo masaakin u badan Ilaahay dartiis waa lagu baraayo oo Ilaahay fii sabiilillaah oo diinka Ilaahay ku
Yacni maadaama agoon ma ku jirtaa marka?
Agoon waa ku jirtaa.
Waa gartaa, agoonay danyar iskugu jiraan.
Haa.
Waa gartay. Marka macalin, yacni lacagta iyaga ma ka qaadaa? Yaa ku siiya lacag?
Lacag labo qofoos, Ilaahay dartiis labo qofooda waxay siisay. Kal waxba ma haysa, masaakin waa, Ilaahay dartiis waay.
Maasha Allah.
Taasa macnaa ku codsadaan muslimiinta walaalahan in macnaa na garab istaagaan, Ilaahay dartiis walninka dhisaan, insha Allah, fii sabiilillah iyoon walbasada unan un ducayn. Taasaa ku codsadaan, insha Allah, haddii Ilaahay karaal naga.
Insha Allah, macalin, waan rajeynaa walaalaha Soomaaliyeed in fariintiina ay kasoo jawaabaan. Walaal macalin, waxaan u baahannahay walaal Soomaaliyeed oo kafaalo qaada ardaydan. Anna insha Allah had yani subax alla siida ha noqoto usoo dheelmo doonaa si mataqaanaa yacni dugsigan aan ugu dhisno. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa fariinteena si mataqaanaa deg dega ugu soo jawaabi doonto. Halka ay wax ku bartaan yacni awood way u lahaa weysa in mataqaanaa yacni ay qaado gudaha. Runtii waxay wax ku bartaan qaarkood bannaankan, yacni ciidana ujeedaani qaarkood wax ku bartaan. Yacni way qaadi weysay in mataqaanaa gudaha ay galaan, qaara gudaha ku jiro. Qof walba oo mataqaanaa Soomaaliyeed oo walaala oo idin soo garab istaago, muraadkiisa Allah u sahlo, Allah u sahlo, Allah u sahlo. Maasha Allah, Ilaahay idin xafid. Insha Allah waan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed in mataqaanaa fariinteena si deg deg ay ugu soo jawaabi doonto, insha Allah. Dugsiga meeqa saac soo geshiin?
12 sac.
Oo subaxnimo?
Haa.
Maasha Allah. Duhurkii aa ka baxdiin?
Haa.
Maasha Allah, Ilaahay idin xafido. Waxaa waaye insha Allah waxaan rajeynaa walaalaha Soomaaliyeed in fariintiina ay kasoo jawaabi doonaan. Dhammaantiin xaafadaan aad degantihiin, soo maaha? Maasha Allah. Insha Allah, biidni Illahi alkariim, waxaan rajeynaa walaal kastoo Soomaaliyeed oo muuqaalkiina arko, hadduusan waxba awoodin xitaa, inuu mataqaanaa meel dheer idiin sii gaarsiiyo. Runtii waxaa keliya muhiim iya farxaddooda. Runtii waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaahay nafta nagu simo halkan aan ka dhisi doono laba qol, qaybna gabdhaha, qaybna wiilasha, insha Allah. Macalin, asalaamu calaykum. Insha Allah muraadkaas insha Allah waan rajaynaa. Waxaa waaye wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala laga fishaa. Insha Allah Ilaahay inuusan wax la'aana dhigina, insha Allah rajaynaa. Macalin, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku noqosho wanaagsan wacan, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkiiyo aqligana siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah idin leeyahay. Waxay tahay idin wanaagsan. Maxaan rabaa marka hadda hore ila joogto la joogtaanka kaaga mahadcelinaya iyo waqtigaada qaaliga ah. Insha Allah waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaa soo arka muuqaal, maasha Allah tabaaraka Allah, ajir iyo xasanaad qoftuu la doono uu laga helaayo. Waxaan arkay ilmo yaryar oo danyar ah, macalin dugsi ugu dhigaayo kalaamka Ilaahay meel bannaan iyo buush yariis ah, ilmihiina bannaanka ay tuban yihiin. Waxaan idin leeyahay, khayrka waa lagu kala tartamaa, waa lagu kala hormaraa. Ilmahaas waxaa la dhahay quraansho oo aruurtay bulac way jiidaa. Aan iskugu tagno, aan laba qol iyo barsadiisa iyo waxaan ku dhahay kaala arag kala xiran intay noqonayso aan u istaagno meelahaas camal. Waxaan ku leeyahay waa fursad, waa jaanis, waa maasha Allah tabaarakallah. Waxaa idin leeyahay khayrka aan ku tartanno, aan garab istaagno ilmahaas, aan bannaanka iyo roobka iyo qabowga aan ka xarayno. Waa ilmaheenii.
Waa mustaqbalka dadkii bedeli lahay, jiilka hadda joogna bedeli lahay. Aan mustaqbal fiican u sameyno. Wax la bartana diinta Ilaahay subxaana watacaalaha ugu fiican uguna wanaagsan. Waxaan leeyahay dalkii ay joogaan waa ilmo yaryar oo ayagoo day rabaan aan quraacanin ama wax soo cabin in lasoo diro. Waxaan ku leeyahay haddana meel bannaan ee bacaaday ku waxaysanayaan, maadaama ay Soomaaliya marka la joogo dugsiyaasha dhanba ay ahaayeen iska bacaad, laakiin way sii kala waxaysan tahay insha Allah. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, ilmahaas waxbay baranayaan, macalinkaas na aan mushaar joogto ah aan dhahna ilmahaas shilin ha ka qaadin. Hadda wuxuu dhahay inta kaleeto danyar waa ilmo agoona ku jiro dhahay, laba cidood bisa wax isiiyaan dhahay, maadaama ay dadka sabool iska yihiin. Okay, aan sameyna marka barnaamij ah in baash maxaa la dhahaye macalinkaas la yiraahdo bil kasto annagaa kuu soo dirayna mushaarkaada, ilmahaasna waxaa ku bartaa free. Midda kaleetana haddana aan taas markii macalinka baahidiisii meel la saaro, markii biilkiisa meel u saaran yahay, inta hadda uu yahay wuu ka firfircoonaanaya insha Allah. Kalaamka Ilaahay wuu ku dhiiranayaa inuu ilmahaas oo ilmo kasoo saaro wax bartay insha Allah. Maxaa kaleeto oo meesha ku jiro? Inaan sameyno, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, inaan jiingad laga dhiso meesha, hadduu la yiraahdo gacmo jira wax ku gooyaan aan dhahay, gacmaha isqabsano, kaariyaha lagala xiriiro, laba qoloo jiingad ah oo qolna gabdhaha qolna wiilasha, iyo barsadiisa iyo adduunkiisa isdul saaran insha Allah hadduu laa yiraahdo. Waxaan idin leeyahay walaalayaalo, waxaan idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado insha Allah hadduu laa Ilaahay idin barakeeyo. Dadkaana madaxyadooda iyo wejiyadooda ka ilaalinaya, meel koraa la saaranahay gurigayga. Waxaa la rabaa marka waxay tahay walaalayaalow, meeshii ugu fiicneed kheyrka ahay oo maantana loo soo gudbiyey baash maxaa la dhahay dugsiyada, madarasooyinka iyo ilmaha yararkaa saboolka waxbahiisana agoona ku jirta haddana la dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah aan leeyahay. Kaarina Ilaahay waxaan leeyahay aakhiri adduun, adduunkana ha kugu xifdiya, aakhirana Ilaahay dembigaad iyo dembi waalidkaa ha dhaafa insha Allah. Wiilkaa loo soo duceeyo, flowgana ha lagu sii wadaa idin leeyahay, wuu mudan yahay. Waxaa idin leeyahay haddaa hore ila joogto la joogtaan kaaga mahad celinaya. Like dhac kusii siin, share garay, wixii allaaliyo wixii aa awoodidna Kaariya waa lagala xiriira insha Allah hadduu laa yidhahdo. Haddii aadan hore ila joogina, soo dhawaa waan ku leeyahay. Waa channel ummad Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ay u simantahay insha Allah. Hadan hooyo Soomaaliyeed ah, soo dhawaada idin leeyahay. Mid kaleetana haddaadan awoodin, ducada laftirkeeda waa qayb, ducada nagala qayb qaado, comment qurux badan una sii share garay. Waxaa macquulgala qof hooyadeeda dhimatay ama aabaheed dhimatay inay hooyadeed waalidkeed inay u sadaqaysa ee rabto aa macquulgal ah. Marka wixii kaleetana waa la aruurina hadduu laa yidhaahdo, waa wada caawinaynaa, aan wada garab istaagno insha Allah hadduu laa tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaalana hana baash maxaa dhahay xaqa hana garansiiyo. Waa meesha ugu fiicneed, waa meesha ugu mudneed. Waxaa idin leeyahay muuqaalka daad waxba u awoodin xataa usii share garay. Intaa muuqaalka waxay ku kulmeynaysaa siyaasi nabadgelyo. Bye bye insha Allah.